Waxay ku tilmaamaysaa muuqaalkaasna for abad muxuu ku jiri doonaa YouTube. Goormee saa la sameyn jiray? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axsaab channel. Waxaa idinla hadlays maskiin tirad ina Cabdiraxmaan. Meel walbaa dunida dacladeeda ka joogtaan waa idin salaamaya. Haddaa hore nala joogto, waxaa leeyahay gacmo furan kusoo dhawow mar labaad. Muuqaalka inaa share garaysin ha ka caajisin. Haddaadan hore nala joogin, kusoo biir team Umu Axsaab, ka mid noqo. Waxaan leeyahay soo wada dhawaada dhammaantiin. 200,000 subscribe wax yaraa nooga dhiman, sidaa ku gaari lahayn wadadeeda saarana insha Allah. Subscribe ha iga ilaawan fadlan haddaad daawatid muuqaalkan, siina share garay muuqaalkan. Muuqaaladii hore waa ka duwan yahay, inaad dhamaysatidna isku day insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa weeye topicga maanta aan ka hadli rabno muuqaalo oo ayaanta baraha bulshada haystay, sida walaasheen dhibka ku dhacay. Waxaa rabaa inaan ka hadlo siyaabo kala duwan oo qof walba fikrad kaga haystaa dunidan lagu noolyahay. Anigaas adiga i daawanaya hadda ima garanaysid, waxaa laga yaabaa inaad bad story iga sameysan kartid ama inaad iga haysatidba ama inuu qof kaaga sheekeeyo qof aan i garanaynin. Dunida marka waa laisku baadi maqan yahay. Qof walba real storyga, qof walba social media aa ku arkaysiin, there is a reason uu qofkaas meeshaan u taagan yahay. Qofna sabab la-aan meel waqtigiis intuu ku bixiyo iskaga tegaya ma jirto. Qof walba sabab baa meeshaan keenta. Qof walbana waqtigiisa gaarka uu la qaadanaya asxaabtiisa. Ma fahanteen? Dadka qaarna ma fahansana oo waxay isleeyihiin hebel waa aragtaa, muraayad saa uga aragtaan dabeecadiisa inta saas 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 waay, waa laiska kaa judge gareynaa. Laakiin dhib ma lahan, because qofka adoona garanayn inaa wax ka sheegtid horey Soomaali u sameyn jirta. Ma fahanteen? Anyway, muuqaaladan rabaa inaan isla daawano iyo in gabadha la dulmiyey inaan la dulminin inaa commentiga kusoo qortaan isku daya. Anigana markaa muuqaaladan daawado kadib aan falcelinteeda ka sameynaya.
Okay, waaya waxaa liigu sheekeeyey ani markaa guri aa imaaday, guri adnaa joogi aan ku umulay. Markaa imaaday waxaa lii dhahay ayeeya aadi rabaa, waxaa u socdaa Etoobiya. Wallaahi oo bilaahi aa ku dhahay been inay ahayn. Hooyadiis xataa hadday imaqlaysa taas maalintaas waa u sheegay wiilka Etoobiya ma u socdaa, ayeeya ma u socdaa dhahay. Haa ay dhahday, asaa wax walba kuu sheegaayo. Etoobiya aadaa oo dhahay, qadna ma lahan. Ani wallahi caadi waxaa u aaminsanaay inta bini aadam qof aamin waa aaminsanaa, waa ku kalsoonaay. Fahanteen? Ayeeyaa u socdaa. Okay, waxaa dhahay ayeeya ma u socotaa dhahay. Okay, qad ma lahan, like qad hal kombar waa helaysaa mahano, laakiin caadi xitaa iiga soo waca. Okay, ayeeyaa u socdaa lay dhahay. Waa maqnaay. Wuxuu aastay soo u socday Turkiya aaday. Turkiya markuu aaday aniga wicitaan waa daal, qad ma ku jiro, meel ma jiro. Hooyadiisa waxaa dhahay ma kusoo wacay adi? Ani wiil ma isoo wicinay dhahda, like hadduu kusoo waxaa dhahay Amiiro ku raadinaysa wac dheh. Intaa muhiim ma ahan, laakiin si hadalka inaa waxaa fiican kuwa laga soo bilaabo. Markii oo Turkiya isagoo joogo, wallaahi been ma idin sheegaayo, asi maalinta ugu horeysi oo ugu horeysi aa tilaal aa geenaayo. Horta habeenkii waa ku riyooday intaa maalintii asiim aa geenin tilaal habeenkii. Wallaahi anoo been sheegin, riyana waxaa la dhahay qofka waxaa ugu dembi badan riyadoo beenka sheego, intaasa dembi ugu filnaa. Wallahi waxaa ku riyooday asigoo naag guursanayo. Wallahi xaqan Ilaah waa uu leeyahay. Hadalka ugu xun as oo ku hadlay aa idin tusaa asxaabay, suga. Marka hadda aa dhahayay meediyahan kusoo dhigaa, asi hadalaa ka horeeyey. Ani markaa dhahay meediyaha kusoo dhigaa, yacni ma iga ahayn cunuga haddaa lacag dhiibo weysi meediyahan kusoo dhigaa, ma iga ahayn video recordingka qaada ee meelaha lagu wareejinaya kuwa kale ala geeyo, xaqiiqda ala ogaado. Aniga ma dhihin lacag haddaa isii weysi taas ma kaaga baahni, cunugaaga u baahan, ma fahanti? Tan kale ani lacag ma rabin, ma dhiheynin lacag. Waxaa dhahayay markaa dhahay meediyaha ku keenaa, hadalka waxay ahayd waxaa ka horeeyay codadka waa lasoo jarjaray, ma fahanti? Codadka toos manilis tusin ya hadaladiisan.
Amiiro waxay ka hadlaysa waa fahmaysiin. Qofka qoraalku usoo qoro meesha saaranna waa kana inta idiin soo saara, waa arkaysiin. Qof xaaskaaga ah adi sidee ugu dhiirigalan, sidee naftaada ay ku siinaysaa inaa xumeysid? Waaba xumeysay, haddana sidee ugu sii dhiirigelina inaad tirahda muuqaalo ah qaawinta aan baraha bulshada keenaya ama saasa kugu sameynaya? Xaq wuxuu Ilaahay kaa saaray miyuu raggii Soomaaliyeed miyay ilaaween? Gabdhaha waa la dulmiyey, gabdhaha mar walba waa lagu yacni dhibaatada ugu weyn gabdhaha waa lagu suubiyaa, laakiin nina kama hadlayo. Wiil kasta gabar baa la dhalatay, gabar kastana waxa weye wiil baa la dhashay. Haddii adigu walaashaa u ogolaatid in la dulmiyo, adigu haddaa gabar ogolaatid inaad dulmisid, ogow adigana walaashaa baa la dulminaya. So gabar kasta wiil kasta la dhashay, hadduu dulmiga gabadh walaashiis lagu hayo uu ka hadli lahaa, uu ninka ilkaha ka daadin lahaa, war I believe is wallahi inaan gabar Soomaaliyeed la xumeyn lahayn. Mida kaleeta, gabdhaha cadowga number one adduunka ay haystaan waa gabar. Gabar gabar ayadaa cadow ku ah. Sababtaan u dhahayana waxay tahay Hadda muuqaalka abaayo howl muuqaal ma soo wada qaadan karin, sababtoo ah wuu nagu dheeraanaya anigana inaan falcelinteeda ka hadlo, laakiin channelkeeda kasoo daawan kartaan. Dumarka ayaga inay cadow number one isku yihiin, sababta iskugu yihiinna muuqaalkaana naga shaga bixinaya, ila daawada. Markaa kadib aan sababta aan u dhahayo inay dumarka xasad isku yihiin aan rabaa markaa inaan ka falceliyo.
Maanta Snapchat oo soo dhigay waxaa arkooya oo laba sawir oo yani dad u hambalyeynooyin iyo waxa dhan information, full information laysoo diray. Anigane aa ku qaado asiga aa WhatsApp uu jiro. Waxaa dhahay haddaa beenta umaleys wax ma dhumayo, WhatsApp ma dhumayo, laakiin Snapchat, I hope Snapchat maalmaha haysat inaa oo wax walba save gareyn kari, laakiin Snapchat ma save gareynin, WhatsApp aa wax walba save gareeyay. Marka waxaa dhahay sawiradan yaa waay naagtaanaa dhahay. Wuxuu igu jawaabay ereygaanid ana mariba inaa aqriyo. Intaan idin soo saaraa, aqriya idinka ama stop dhaha videoga, aqriya magaciisa dhan, yani save ma ii save gareyso. Intaan idin soo saaraa, wax walba meeshaan ka arkaysiin. Hooyadii asoo wicin, aabihii asoo wicin, asoo waalid wicin, meeshaasayto yani aan ku kala tagnay ani asi hadalladaas aan ku kala tagnay iyo codod Snapchat asi iyo batuuladiisa oo Snapchatka iga soo cayna oo iidana hoos ku qosleyso. I hope inaa screenshot ka qaado. Sawir waxaa liisoo diray asoo xawadka uu jiifto. Alxamdulilah, nolosheeda saan waay, maanta waa raaxaysanooyaa, naagta oo dhibaatada heesa adile waaye, oo qolka mugdiga ku oonoys adile waaye, ani waa raaxaysanooya, wax igma kama jiro. Waa kanaa yani cilaan gacan cilaan iyo waxaas. I hope inaa maalintaas screenshot ka qaado, laakiin ma isdhehayno waxaana dhacaayo, laakiin Snapchat wax ma save gareeyo, WhatsApp wax save gareeyo. Okay, maanta saasoo ku kala tagnay. Marka halkaaneet sawirkaaneet hadda idinka soo saaraya, fiiriya. Maanta sita waa kala tagay because qof oo qof kale aa ku guursata aa cidla ugu tagtay, of course way ku dhehaysaa kala tagno, ifur way ku dhehaysaa. Marka fiiriya, wuxuu dhahay 100 ka badan uma awoodo, meherkaagana waa ku yaryareynaya, yani anaa meherkee la yaryareynaya, meherkaa waa ku yaryareynaya, bishiiba 200 aa ku siinaa, 200 aa ku siinaa bishii. Anaa meherkee 200 aa liisiinaa, asiin maxaa la siinaa 100 bishii, aniga maxaa la siinaa meherkee 200 bishii. Intaa idin soo saaraa oo markaas umur ku jirto, hadalladaas adiga ma u qori lahayd? Okay, aan ka gudubno, dhibaato male, waxaas waa lasoo gudbay, laakiin hadallada inaa kuwa laga soo bilaabaa fiican. Haddana qoraalkaneeto iisoo qoray, waxay dhahay aad iyo aad waxaa la yaabanahay ninka adiga oo ku aroosi doono siduu ku bahdili doono. Yani adi haddaa bahdilaad ka qaada, waa cid kale bahdilaad ka qaadanayo male, saaxiib, ma fahante? Bahdilaad cid kale aad ka qaadanayo male. Bahdilaad haddaa rabi lahaa adaa ku hoos fadhi lahaa, saacadaha heerkaan soo gaari lahayn. Okay, hadallada.
Okay, sababtaa u dhahay dumarka ayagaa cadow isku ah tanoo kaleeta weeye. Gabar walaasha ninkan, ninka ragga diinta Islaamka hadday u banaysay inuu dumar badan guursado, it means ma ah inaad dumarka aa qabtid xalaashaada ah inaad ku tumatid ama xaqeeda aad dafirtid, ma fahante? Sababtaa u dhahayan waxa weye waa guursan kartaa qofka, choice isagaa iskale, laakiin diinta waxa ay dhehaysa iyo waxa ay kugu tilmaamaysa iyo qaabka ay kugu tilmaamtay inaad u guursatid, ragga Soomaaliyeed uma guursadaan. Waxay u guursadaan gabadhan gabadha ku dulmi, ay uma guursadaan diiniyan. Ragga Soomaalida realityga fiican. Soo gabadha markaa dhehaysid ayadoo umul ah oo qalan isbitaal taal ah dhehaysid naagan guursanaya, diinta Islaamka miyay ogashaa? Culimo iyo caalam waxay daawanaya, commentiga iigu soo qor, miyay ogashaa? Wallaahi muuqaalkan markaan daawaday, xal aan daawaday, reactionkayga aad lama soo koobi karin. Hadda xilli waagii ii baryaa muuqaalkan duubaya oo yacni axwaashayda ay kala degtay, laakiinse waxaa ogaaday diinta Islaamka inay qaraabasho tahay oo la dhahay raggii afar baa loo baneeyay oo dumarkiina la dulminayo, aan loo arkaynin gabadhan umul waay. Bal at least xataa haddaa guursanaysa ee diinta Islaamka kuu banaysay, nin rag baa taa, waa laguu baneeyey, waa guursan kartaa, laakiinse gabadhaa xaqeeda inaad ku tumatid diinta Islaamka ma qabto. Gabar umula in la furo ama meel cidlo looga tago ama xumaanta intaa la egay gabadha ka tabanayso haddana cadeemihii ay dadka tusayso ma aha wax wanaagsan. Ko hal iyo labana ma ahan gabdhaha Soomaaliyeed wax sida loogu dulminayo. Markii laga soo tagana dumarka ayagaa xasad number one isku ah. Anigu maanta nin naagtiisa soo xumeeyey, reerkiisa soo xumeeyey, ilmihiis ka soo cararay, markaa aan soo hoos jiifanayo ama aan xabadkiisa intaa ku jiifto aan gadaal ka nuxnuxleyna, aan la dhaga hadlay, maxaa la dhahay? Isheg beri ani inayna igu dhacayni miyaa moogahay? Berri way kugu dhacaysaa. Waxaa la dhahay kor dumar kaba isma dheero. Gabadhaa walaashaa ninkaa dulmiga ku suubiya haddaa hoosta soo gashatid iyo haddaa u naqnaqlaysid iyo haddaa u dhaqdhaqlaysid iyo haddaa madaxa saaratid iyo haddaa dabada ka geshidba, beri adigana tii banaankaa taalatay, sababtoo ah adigaa hadeertaan waxaa sameynaysaa dulmi gabar walaashaa lagu dulminayo. Diinta Islaamka ha kuu banayso, laakiin ragga Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaysan diin Islaam ku qaraabanaynin ay dulmi ku wadaan dumarka. Sababtay ugu wadaan waxay tahay gabar masaakiina oo umul ah oo hooyo iyo waalid iyo walaal meelna u jooga in lagu wada dulmiyo always way garanayaan. So taa halkaa ii dhig, laakiin waxaan u sheegayaa batuulada hoostiisa intay xabadkiisa ku jiifatayoo.
Gabadha Snapchatka dhaga hadalka, what I believe is qoraalada qaarkood xataa aan meeshaan ku arkay, gabadha channelkeeda aadi kartaan. Waxaanoo kaleetaa ragga qaarkood oo wanaagsanaa, waxaanoo kale idin block gareyna oo raggii idinka, yacni dumarkii idinku diraya. Sababta idinku diraysana waxay tahay gabar la wanaajiyaa la arki jiray, goormee gabar la xumey la arki jiray? Mida kaleeto, diinta Islaamka haba lagu qaraabta, afar bay banaysaye iyo diin baa ii banaysa, waa guursanaya haba la dhehe, xaqa lagu dhahay sin xaggee kaga tagtay? Gabar umulo aadan 5 shilin dhahaynin lacag kaga doodaysid, meherkaaga waa ku yarirana, diinta Islaamka ma qabtaa? War wax ragga runta u sheegay la-yihiin, wax dadka ka qabsaday la-yihiin. Haddii la aamusay oo mataqaanaa dumarkii la dulmiyey oo la wada aamusay, ayagana inay cadow isku noqdaan ma ahan. Abaay, adigaas i fiirsanayo, nin reerkiisa kasoo cararay ama naagtiisa kasoo cararay, maxaa la dhaha, adigu meel kuma geynayo. Gabadhaas waa aragteen, waa 6 feet quruxdeeda, maasha Allah. Ama adigu qurux badnow ama ha qurux badnaanin, nin rag maalinkaa dulmi gurigiisa ugu soo xarootid ama gurigaaga kusoo xareysatid, ogow adigana tan ayada lagu dhigay mid ka daran aa lagugu dhigaa, dhagaha aa weliba faraha la gashanaysid. Soo marka xasadnimada iska dhaafa. Nin reerkiisa soo hayn waa adna kuma hayna. Ani waxaa garanaa gabdho badan oo mataqaanaa ka qaraabto keliya ragga dumarka qaba oo dhahayaan ayadaba waa la biilaa, ayadaba wuu wanaajiya. Qaabka u wanaajinaya waxay ku wada nool yihiin, dhar dad dhar warda xiranoo banaankaa wada soconaya ujeedaa, waxay ku nool yihiin miyaa ka warhaysaa? Siduu kula dhaqmaya miyaa ka warhaysaa? Diinta Islaamka hadday u banayso, anugu kama soo horjeeda diinta Islaamka, laakiin qaab darada loogu qaraabanayo ama qaab darada gabdhaha loo bahdilayo kasoo horjeedaa. Ninka afaraa sheegtee, sida diinta tiri waa sameyn kartaa, laakiin sida diinta ku tiri waa inaa, yacni laguu faray, waa inaa u fashaa wax xaqa gabadha sinaa lagu dhahay. Gabar umul laga cararayo diinta Islaamka ma sheegtay? Gabar umuloo la furayo diinta Islaamka ma sheegtay? Gabar biilkeeda lagu canaansanayo ma sheegtay diinta Islaamka? Gabar ilmihii lagu dayacayo diinta Islaamka ma sheegtay? Intaas ragga Soomaalida way ka siman yihiin. Markii la dhaho 90%, 10 baa ragga Soomaaliyeed ka wanaagsan. 10, tobankaasna ka wanaagsanna waxaa block gareynaya saqajaamadan oo banaanka kasoo horjeedo oo dumarkii ka hor cararayo, dumarkii ka hor xumeynayo, dumarkii ka hor aflagaadeynayo, ilmihii ku dayacayo ayaa dadkii kala qarinaya. Ma fahanteen? Diinta Islaamka sida ay fartay uma shaqaystaan, diinta Islaamka siday fartay uma guursadaan. Naagihii ayagaa cadow number one isku noqday, kabay isku gashteen, way ku hor ordayeen didididid. Abaa naagtu ayadaa soo xumaysay, ayadaa maxaa la dhaha ii sheeg minyaro ahayd. Gabadha commentiga wax loogu soo qorayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhagaha faraha gashanaysaan. Ninkeeda miyaa garanayseen? Ayadaas it means hadday kaamirada soo hor istaagtay, waxay rabta ku hadashay, waxay rabta sameynayso, it means ma ahan, maxaa la dhahaa ii sheeg, nolosheeda oo dhan inaa gacanta ku wada haysaan ama wada garanaysaan. Dadka lama dulmiyo, dulumkana ma fiicno. Mida kaleetana waxaa u sheegayaa dumarkan cararaya dhahay, ay naagta ayadaa xumeysay, naagta ayadaa yeeshay. Naahey, wax makuu sheegaa? Cagaha dhigo. Gabadhaan hadeertaan saa loo xumeyna, waxba ma dheerid, waxba kama qurux badnid, meel kama saraysid, wax aa ka saraysid malahan, waxaa tahay malahan, you are nothing. Tomorrow wadaday marta wada ka xunaa laga yaaba inuu ku marsiiyo, because waxaa wanaagsan ninkan maalinkaa guursanaysa ka fiirsasho u gal, ka fiirso ninkan nin xaq ilaah isagoo saddex qaba ha kusoo raadiyo, laakiin ninkaa xaqa saddexdiisa ma simaa? Ilmihiisa ma ilaashtaa? Ilmihiisa ma korsadaa? Xaqaaga ma ka bixi karaa? Ku gal. Diinta Islaamka u banaysa ma diidani, balse yaysan noqonin gabadha ayadaa naagta xumaysay, ayadaa saa u gashay, gagagagaga koronto inay kusoo dhigto aa guri loo kala kicinayaayo, uunsi laga daba wadaayo, oodkac laga daba wadaa. Naawo, wax ma idiin sheegaa? Naagihii inaan idinkaa cadow isku ah, berina idinka unbaa soo kala ooyaya. Nin reerkiisa soo haysan waay adna kuma haynayo. Nin ilmihiisa soo korsan waaye adigu kuma haynayo. Ilan adigu caag matiida, dhaymano dhali maysida, ilan ilmee dhashay ilmaha dhali doontaa. Ilan naag uma lagu furay, uma looga carar, intaa xabadka ugu jiifatid aa kursoo dhaga hadashid, adna wadadaasi wada ka xunaa ku socotaa. Mida kaleet waxaa u sheegaya, diinta Islaamka qaraabashada beenta ka daaya, ama diinta Islaamka si dhaba ah ha loo qaato oo ha lagu dhaqmo, aysan ahayn sooma ha laga dhaco. Waxaa arkaysaa ninku dhahay aniga afar baa la ii baneey, xataa koob shaaxa oo maanta ka duwan gurigiisa lagama karin karo, ma awoodo. Goormee diinta dhehaysa adoona awoodin naag aad? Reerkaagan Ilaahay naag buu ku siiyey, ilmuu ku siiyey, owlaadaadaas iyo naagtaadaas iska cerceerso, hayso, noloshaada wado. Maalinkay kuu gaartay inaad reer kale samaysan kartid, guurso, laakiin gabadhaan xaqeeda sin, gabadhaan xaqeeda sin, si ilmahaaga korso. Diinta Islaamka taas weeye. Laakiin afar aniga la ii baneey, kab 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 kab. Goormee saa la sameyn jiray? Goormee ilmaha la dayaci jiray? Goormee ilma la inkiri jiray, la dhihi jiray aniga ma dhalin? Cunugaaga waxay ku tilmaamaysaa muuqaalkaasna for abad muxuu ku jiri doonaa YouTube. Beri markuu daawado, ma rajada aa ka sugaysa, aabanimadaa ka sugaysa, jacaylkaa ka sugaysa intuu kaaga olnaanaya?
Because ilmo yaroo saqiira, saqiir hadee yaa saqiir maanta qof kula tirsan kara, haddaa wacal ku sheegtid iyo haddaa xaaraan ku sheegtid iyo haddaa waxaa doonta ku sheegtid, bakir iyo ku intaa dhahday in lamid ku dhahaya. Laakiin qof aana awoodin maanta inuu ku jawaabi karo oo weliba dhiigaaga ah inaad ku tilmaamtid wacal, wax laga fiican yahay wey. Waxaasna aabanimada dhabta la sheegaya ma ah. Mida kale, qaraarka intaa la egma dumar baata dumara waxa lagu ogaa dhaga hadal. Maxay tahay sanadkan isbedelka dhacay oo raggii dumarkiina aamusan yahay, raggiina dhaga hadlaya? Maxay tahay dhaga hadal dumaraa lagu ogaa? Walaalayaalow, waxa laisku reebto oo halis aruuriyo oo raggan dumarka xumeynaya. Ilaan gabar walba maanta guri kastoo laga soo kaco, dhifii naadir weeye guraan wiil ka dhalanin. Gabadha walaasha maalinkaa aragti in la xumeynayo, intaa u daaday gacantana u saar ninka. Wallaahusan ku dhici doonin gabar dambe inuu xumeeyo. Ee waxaa laleeyahay, ha Ilaahay baa u jeedo, Ilaahay baa ku daayna, gabadheena ilmaheena noo soo qaad, ilmihiyaa loo korina. Cunug markuu 20 sano gaaro, anaa dhalay, anaa aabbo u ah, wiilkeygii weeye. Tacbo, wax walba waa la tabcadaa. Jannada waa loo shaqaystaa, dunidana waa loo shaqaystaa. U shaqaysta dunida waxaa u ordaysidba waa nolol wanaagsan ku noolo, aakhiran waxaa u cararaysa waa jannada ku noolo. Muuqaalkaygana ma rabi inuu nagu dheeraado, intaasa kusoo gabagabeynaya. Walaashay Amiira ayadan waxaan leeyahay, abbaa, weligaa qof bini aadan ha u jabin. Hooyo wanaagsanaa tahay, cunugaaga ku korsan lahayd geedka u fuusha u saarnow, noloshaadana ka fikir. Mid dambana yuusan ku qaldin. Ilaan ragga waxaa ku jira kuwa nacasoo maryaha xiran oo iska soconaya, dig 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 dig, gabadhan way qurux badantahay, ka wardoon, ka wardoona rag qaarkood ku jirto. Waxaan dhihi lahaa, abbaa, dhiirigelin ha kuu noqoto, cashar ha kuu noqoto. Qofka bini aadankana waxaa ugu wanaagsan maalinkii dhibaato kugu dhacda inaadan ka shalaynin, laakiin ay cashar kuu noqoto. Waxyaabo badana ogaa afkayga soo dadafaya, ma rabi inaa intaas kasii dheereeya muuqaalka. Waxa weeyaan, waxaan dhihi lahaa walaashin dhiirigeliya oo mataqaanaa ii sheeg subscribe u saara oo mataqaanaa ayadana commentiyada foosha xun dadka qoraayo oo faraha idinkana Ilaahay saa iskugu kiin laabo. Waxaan idin sheegaa, dadka aflagaadada ka daaya, idinkoona aqoonin qof bini aadan ha aflagaadayn. Haddaadan waxba u qori karin, hadalka wanaagsan waa sadaqaa la yirahdaa. Wax wanaagsan u qori karin, just leave it, muuqaalka ka gudub. Maqas baa qof qori kugu haya inaa u daawatid. So anyway, intaasa kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.